Marka cashirkan waa cashirkii shanaad. Waxaa kaloo jiro afar cashiro hore oon duubnay. Cashirkan cashirkii shanaad weeye. Waxaanu ku qaadanaynaa erayadan aad arkaysaan iyo micnahooda. Waxaan iswaafajin doonaa Ingilishka iyo Carabiga, annagoo marka hore akrinayno sidii caadada noo ahayd. Markaan akrino kadibna fasiri doono, markaan fasirno kadibna iswaafajin doono Ingilishka iyo Carabiga. Haddii aan u gudagalno cashirkeenna, waxaan rabnaa inaan ku baranno erayadan meesha ku qoran oo ah what, who, why, where, how. Okay, cashirkeenna maanta wuxuu ka kooban yahay laba page. Wuxuu ka kooban yahay cashirkeena maanta laba page. Pagekan ayuu ka kooban yahay. Labadaas cashir ayaanu qaadanaynaa hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Ardada waxaan filayaa inaad u diyaartihiin, ardadii ku taxneed cashirka. Waxaan baranaynaa maanta erayadan meesha ku taxan, Carabi ahaan, micno ahaan ayaan baranaynaa, maadaama yihiin ereyo as-aas ah oo qofka markuu hadlayo loo baahan yahay inuu fahamsan yahay, iyo waxaa markuu adeegsanayo oo ereyga rabo inuu adeegsado micnihiisa inuu fahamsan yahay ardayga. Carabi ahaanna waatan iyadoo diyaarsan, Ingilish ahaanna waatan iyadoo diyaarsan oo examplekeedii iyo tusaalaheedii wadata. Marka waxaan rabnaa marka inaan dul marno sida caadada noo ahayd. Markaan dul marno kadibna aan fasirno oo markaasi cashirkii adinkoo si fiican u fahmay insha Allahu aan maaragtayeen kala tegi doono hadduu Ilaahay subxana wa tacala yihahdo. Kusoo dhawaada cashirka, igana daba akhriya. What, what, who, why, where, how. What, who, why, where, how oo u dhiganto maada, maa, man, limaada, ayna, kayfa. Erayadaas ayaanu tusaale u keeni doonaa si aad u fahantaan waxyaalaha loo isticmaalo. Erayadan inta badan waxaa loo isticmaalaa su-aalo. Markaad qof wax weydiinayso ayaa loo isticmaalaa. Dhammaan erayadan oo dhan qaab su-aaleed ayay u yaalaan. Naxwi ahaan waan u imaan doonaa, balse marka hore waa inaad barataan qaabka erayadan loo isticmaalo. Aan bilowno exampleka waxaa la yidhaahdo what. What color is the pen? Qalinkan colorkiisu waa maxay? Waxaan leenahay, what color is the pen? What color is the pen? Maxay tahay colorka qalinkan? Colorka qalinka. What waa su-aal, colorna waa color caadi ah oo dee waxa weeyaan waa midabkii shayga uu lahaa. Is the pen, penna waa qalin, penka waa qalin. Marka hore waa dul maraynaa, hadhowna Carabigii waxaan iswaafajinaynaa Englishka. What are you doing? Aanu imaano isla what. What are you doing? Maxaad sameynaysaa waa su-aal. What are you doing? Maxaad sameynaysaa? Whoda aanu imaano oo man ahayd Carabi ahaan. Who is this? Who waa kuma. Is this, kani waa kuma. Who is this? Who waa kuma. Is this, kan waa kuma. Why? Why, maxaa dhacay? Why? Why, sabab. Why, maxaa dhacay camal. How are you? Sidee ayaa tahay? How, howda aanu imaano. How are you? Exampleka how waxaa weeyaan how are you, sidee ayaa tahay, xaaladaada ka war, fiican tahay wey macnaha. How are you, sidee baa tahay wey. How old are you? Imise ayaad jirtaa? How, Old are you? Imise ayaa jirtaa? Intaas aan ku niri English, aan ku dhahno Carabi. Waxaan rabnaa inaan dhahno Carabi ahaan: qalinkani midabkiisu muxuu yahay? Waxaan leenahay: maa lownu lqalam? Maa lownu lqalam? Maa lownu lqalam? Waxaan rabnaa inaan af Carabi ku dhahno maxaad samaynaysaa. Af Carabi inaan ku dhahno waxaan leenahay: maadaa tafcal? Maadaa tafcal? Maadaa tafcal? Man haada? Waa kuma kani? Man haada? Kani waa kuma? Limaada? Limaada? Maxaa dhacay? Why bay la mid tahay. Limaada? Limaada? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Dhammaan saas waa wada dhigi kartaa. Way fara badan tahay luqadda afka Soomaaliga, lama soo koobi karo, laakiin sida adiga aad u taqaano ugu fasiro. Limaada, why bay la mid tahay. Waxa weeyaan maxaa dhacay, see waxaas u dhacay. Limaada, sabab. Kayfa xaaluk? Kayfa xaaluka baad leedahay haddii uu yahay rag. Hadduu yahay, horaan usoo sheegnay, waxa weeyaan waad kor dhigaysaa haddii uu yahay rag. Hadduu yahay, sorry, haddii uu rag yahay, waxaan filayaa kordhoga waa la yaqaanaa, waad kor dhigaysaa. Haddii uu dumar yahayna waad hoos dhigaysaa, waad hoos dhigaysaa. Marka sidaan bay ku kala bedelan yihiin, waa isla mid. Marka kayfa xaaluki ama kayfa xaaluka hadduu rag yahay, kayfa xaaliki hadday dumar tahay. Kam cumruka sidoo kale waa la mid, tanuu la mid yahay. Hadduu rag yahay waxaad leedahay kam cumruk? Kam cumruka? Meeqa sano ayaa jirtaa? Meeqa sano ayaa jirtaa? Hadday haweeney tahayna waad hoos dhigaysaa, waxaad leedahay kam cumriki. Dayib, aanu imaana marka Ingilishkii iyo Carabiga aan iswaafajinaynay. Ereyga what, ereyga what Carabi wuxuu dhigmaa maa, maa ama maada, labadaba waa arki doonaa. Maadaana way noqotaa, maana way noqotaa. Waa what, ereyga what la yiraahdo. Kalana lown, kala waa lown. Is the pen, alqalam, alqalam ayaa u dhiganto. What are you? What are you? Maada ayay u dhigantaa. Doing, tafcalu, sameynaysaa, maxaad sameynaysaa wey. Marka who is this? Who, ereyga who keliya waxaa la mid ah man, man ayaa la mid ah. Is this, kani waa maxay? Kani waa kee? Haada weeye. Marka haada, is this waxaa la macnaha haada ama haadihi oo kale. Why? Why, sabab, maxaa jira? Why waa su-aal. Wax markii aad la yaabto say u dhaceen aad rabto inaad tiraahdo, waa inaad markood tiraahdo why, waxaasay u dhaceen. Ereyga why waxaa la mid ah limaada, limaada ay sabab, arrintaasay ku dhacday. Limaada waa inaad tiraahdo. Marka limaada iyo why waa isu dhigmaan, waa isku mid. How are you? How are you? How are you? Sidee ayaa tahay? Kayfa iyo how waa isku micno. How iyo kayfa waa isku mid. Xaalaka ama xaalaki, are you waay. Are you, sidee ayaa tahay? How are you macnaha waxay la mid tahay sidee ayaa tahay waay. Okay, how old are you? How, ereyga how kayfana way noqotaa, kamna way noqotaa, oo waxa weeyaan waa su-aal, kayfa iyo kam. Iyadoo kam ah marka waatana kam cumruk ama kam cumriki hadday dumar tahay. How old are you?
How old are you? How old are you? How, كم, عمرك, old are you? عمرك, old are you? Meeqa sana ayaad jirtaa waayo. Ayib, halkaana marka waxaan ku qaadanaynaa pagekan labaad. Aan akrino, iga daba akriya. Time is up. Time is up. What is new? What is new? Don't worry. Don't worry. I love you. I love you. Hadhihin markaad akrinayso "I love you", hadhihin love, hadhihin "I love you". Dad badan waxaa arkaysaa luqadda Ingilishka aad baan u naqaana yidhaahda oo halkan odhanaya "I love you". Love maaha love. I love you, I life, I love you. No one knows. No one knows. Help yourself. Help yourself. Ereygan "help yourself" markaad leedahay, pronunciationka qaarkii R-taas, haddii luqadda American ay tahay, UK, waad kala baran doontaan qaabka loogu dhawaaqo R-ta. Sometimes UK oo kale markay lagu dhawaaqayo waa la qariyaa, laakiin pronunciationka America oo kale "help yourself" ayay leeyihiin. Laakiin markaad akrinayso lahjadan caadiga ee UK, "help yourself", help yourself baad leedahay, help yourself. Ayib, aanu imaano carabigii. Waxaan rabnaa inaan dhahno waktigii wuu dhammaaday. Waktigii wuu dhammaaday inaan dhahnaan rabnaa. انتهى الوقت. انتهى الوقت. Waktigii wuu dhammaaday. Shaqaad ku jirtay, qof yani luqadda carabiga yaqaano ayaad la joogtay, waqtigii saacaddii baa dhammaatay. Marka waxaad leedahay انتهى الوقت. انتهى الوقت. Waqtigii wuu dhammaaday saacadda. Haye, waxaad rabtaa inaad tiraahdo maxaa cusub? ما الجديد؟ ما الجديد? Maxaa cusub? Waa jumlooyin macnaha yaryar, la fahmi karo, micnana xambaarsan weeyaan. Marka ما الجديد? Maxaa cusub? لا تقلق. لا تقلق. لا تقلق. لا تقلق. Ha murugoonin, ha walwalin, dhammaan لا تقلق. أحبك. أحبك ama أحبك. Haddaad kaada hoos dhabdo iyo haddaad kor dhigto, macnaha kala gedisan yeelanayaan. Waxaa weeyaan wixii la hoos dhigo, horeyna waan idinkugu sheegay, waan idinku celcelinayaa. Markaad qof dumara aad la hadlaysid ood leedahay "Waan ku jeclahay" aad dhihi rabto, waxaad leedahay أحبك. Hadduu rag yahayna أحبك. لا أحد يعلم. Waxaan rabaa inaan ihahdo qof yaqaana ma jiro. لا أحد يعلم. Qofna ma yaqaano. ساعد نفسك. ساعد نفسك. Naftaada saacidee. Okay, time is up. Waqtigii. Time is up. Time is up. Ereygan marka dhanka Ingilishka time hadda waxay la mid tahay الوقت. Is upna انتهى bay la mid tahay. Is up, انتهى bay la mid tahay. What is new? What waxay la mid tahay saan horey usoo baranayba ما. Is newna waxaa weeye الجديد, maxaa cusub. Don't worry, ha walwalin, ha murugoonin. Carabi waxay ku tahay لا تقلق, ha murugoonin. I love you, waan ku jeclahay. I love you, waa ku jeclahay. Laakiin carabi markaad imaado waxaad kala saaraysaa labkii iyo dhadigii. أحبك haddaad rabto inaad dumar la hadasho, أحبك ayaad leedahay, kaafkii waad hoos dhigaysaa. Haddaad rag la hadlaysana kaafka waad kor dhigaysaa, أحبك ayaad leedahay. No one knows, qofna ma oga, qof garanaya ma jiro. No one knows, qofna ma garanayo. Mathalan qof baa lagu yiri qofkan yaa garanaya ayaa lagu yiri, waxaad leedahay marka no one knows, qofna ma garanayo. Ama carabi haddii lagu weydiiyo, qof lagu weydiiyo ama waxaan wax lagu weydiiyo, لا أحد يعلم, Qofna ma yaqaano. Laa axada yaclam, qofna ma garanayo. Help yourself, naftaada caawi. Help yourself, naftaada caawi. Saacid nafsak. Saacid waxay u dhigantaa help ayay u dhigantaa. Yourselfna nafsaka ama nafsaki. Kacda meel kastood ku aragta sidaa ula soco, ha ilmaamin. Labada page buu caawa cashirkeena ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala. La socda mar walba cashirada, inaydan dhaafin. Fariimihiinana WhatsAppka noogu soo gudbiya sida aad cashirada u aragtaan iyo haddii aad rabtaan in la badiyo iyo haddii aad rabtaan in laga yareeyaba. Waxaa weye dadku isku mustawo maahan. Dad oo mustawahoodu iska fiican yahay labadan page ku filan tahay baa jira. Dad in looga badiyo u baahanaa jira, dad in looga yareeya u baahanaa jira. Marka dhammaan fariimihiina iyo commentigiina aada buu muhiim noo yahay, waana kusii dhiiranaynaa inaan maaragtay barnaamijka sii wadno hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Wixii markaasi talo iyo tusaale ah ardada waxaa weye dhexdooda, alcilmu bayna talaamiid baa layidhi. Waxaan sameyneynaa meela aad ku kulantaan, isku wareysataan, ku sheekaysataan, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.